بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي أمد islaamka nasri baynu u weydiinanaa iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday iyo midnimo. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo raxmad baynu u weydiinaynaa Ilaahay. Halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Ducada baad khayr lala yeedh. Nabi Luut calayhi salaam qoomkiisii fidnaysnaaya edabta daraa, markii ay martidiisii dabceen inay faraxumeeyaan, wuxuu ku yidhi: "Alaysa lakum rajulun rashiid?" Ninkiina wuxuu yidhi, ninkii baxaya baynow indhahu biidna ma arkaane, booraamo jaan bahila uga bigleeya. Tix kalaa waxay ahayd: baxsan maysid maanta haddii baalku kaa qoyo. 2 sano ka hor baan public media iyo local rooms in badan kaga hadlay. Wuu anugu markaa intii aan arki karayey, anaan weliba xog badan hayn, intii caqligayga yarka ah isiin karayey aan kaga hadlay. Waryaadhehe, war armaynu wadda cawar qaadnayoo aynaan islaba haysan, maxaa kuu baxay baa layidhi. Waxaan ku idhi, waa markii Xasanna ina candadowlayey, dee hadda buu iska candadowlanahay, inagunba been isu sheegnay. Waxaan ku idhi, war dowladdii federaalkeed waatanoo dhabarka inoo jeedis. Markaasaa layi kow, maamulkeennii Gambadhe gaadhi waa Gambadhe, magaalada 15 kilomitir bay jirta, ceelka Kurtumaleyaha u dhow, geel baan Kurtuma ka waraabiyey, laba jeer baan xiiq tirtay ilaa Laas Caanood goorfiida, waa magaalada ugu dhow magaalo ahaan. Maamulkeennii Gambadhe gaadhi waa. Laba, tolkeen iyo ehelkeen iyo dariskeen iyo meeshii aynu ama logistica ha noqoto ama yuquma ha noqoto, meeshii aynu wax ka heli jiray ama wax ka soo iibsan jiray ama wax ka soo deyman jiray, haddiiba bala dhacdo, meeshiina ood cadaada baa lagu gooy. Waryaal, xaggee laynoo wadaa haddaba? Dee marba taaka iska soo qaadaha ee maanta caddaata. Shalay baan hadla, wiilka Garxajise haysta meesha la yidhaahdo Hargeysa wuu hadlay, hadalkiisii oo duuban. Jawaabtii maamulkii Laascaanood ka jiray ee la doonayay dalkan inuu af iyo adinba difaacaana waxay noqotay: baleydka Puntland laguma soo geli karo dhulkan SSC Khaatumo wadafa waqooyi bari waxa doonta weyn. Marka dee waa arrin aada u kala weyn bay noqota, arrin aada u kala wixii la filayey ama dadka intentionkoodu la filayey iyo wixii soo baxay. Haflo haddii la doonayo, yani qofku marka uu doonayo wanaag hadalkuu kala xushaa. Galmudug baa la wataa oo Soomaaliya la wataa, Muqdisho ah. Dad baa Somalilantii berigay waddanka xukumi jirtay beleedadoodii baabuurta ugu dhegan yihiinoo baabuurta aan meelahaba aadin dheere tuulooyinkii iska yaalla weli iskaga dhegan yihiin. Maxaa loo taargetgareeyey beleydka Puntland? Waa inaad isweydiisaan, inkastoo laga yaabo inuu yahay beleydka ugu badan ee dadka ay dee xidhiirka leeyihiin ee gaadiidku u socdo. Sababta loo taargetgareeyey maxay tahay? Markii afxumo iyo dacaayad iyo waxaan jirin nooc kasta laysku dayey oo wax kasta oo suuragal ahaayo Dad ka dhirfaan la sameeyey oo ay dadku garashadooda iyo maskaxdooda intay isticmaaleen garteen meesha wax laga falkinayo. Waxaa la xoqayaa kaadharhkii u dambeeyey ee colaad dadkaa isu baahan ee ehelka ah. Hadda weliba isu baahan yaana odhanin, hadday baahi noqoto reer SSC cid uga jilicsani ma jirto marka loo eego baahiyaha ay Puntland u qabaan ee xagga fasilitiska iyo adeega bulsho. Dadka noocaa isku ah kaadharkii u dambeeyey ee colaad lagu abuuri lahaa baa la xoqayaa wax kasta markii lasoo dhaafay. Hadda fiiriya, meeshii looga jawaabi lahaa Ciro waxaa lagaga jawaabay beleydka Puntland. Beleydadu waa badan yihiin. Waxaa la odhan karayay ciddii dan u soo yeelata ama soo gelaysa waqooyi bariyay, beleydka waqooyi bari ka soo qaado, xuduudaad ka soo gelayso simba, adigoon cidba taarget garayn. Laakiin taarget garaynta Puntland waa xadhkihii u dambeeyey baa la xoqaya. Hadalka fiirsa, maxaa la qiyaasay? Shimbiri hadday dhuusto oo xagga Puntlandna in high profile laga dhigo, wax allaale wixii speech ha noqoto, ficlan wa qowlan, wixii ka yimaada ama ka dhaca Somaliland ee dadkan khuseeyana in low profile laga dhigo, no comment ba, waxbaba lagama bixiyo. Markii arrimaha babliga ah ee maamulada ka dhaxayn karaya beleydkaas u dambeeyey, aflagaada badan oo meediyaha soo waxaas markay shaqayn waayeen, waxaa jirtay sida aan meediyaha ku aragnay niman tol ah oo dadkii halganka ka qayb galaya oo dadkii cadowga gacanta u galay ee maxaabiista noqday ahaa, markii ay Laascaanood yimaadeen nin tolkooda ah baa ku sharfay oo ku karaameeyey oo dhul uu leeyahay siiyey. Dee waad wada daawateen. Waxaan anigu lahaa oo aan Maxamuud siiyey, cidda danguud ka dhigi karta xagee ka imaanaysa? Diiniyan iyo sharci iyo xisti midnaba. Waxaa anigaa lahaa hebel baa na siiyey. Sida aad danguud uga dhigataa eeg. Markii xumaantii maamul lasoo dhaaftay, shakhsiyan personal baa laga dhigayaa. Nimanka Majeerteen baa loo garanaya, wayna ahaayeen oo niman Majeerteena. Nin adeerkeeda Dhulbaanta baa dhul siiyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey. In maanta dowladdii cag saartoo tahay dan guud baanu ka dhiganaynaa, ogaada, waa xumaanaha halkii u dambeysay baa la xoqayaa. Nabarka qoloftii inta laga qaaday dhiig baa lagaga keenaya. Maxaase leeyahay hadda ujeedka waxaas oo dhani u dhacayaan waa in la yihahdo dee maxaynu yaallaa meel kale inama banaanay, halkeennii walaalaheennii. Waxaan oo dhan oo la qasayo, maamulkan gambare gaari waaye, aflagaadadan, edabdaradan soconaysa, waxaan oo dhan wax kale loogama dan lahaa. Keliya waxaa looga dan leeyahay meel kale inooma banaanay, hayaha inawadiya. Intaas baa horta looga jeeda. Laakiin arrinta xumaanta gaadhay personal, wax qof bixiyey oo qof siiyey in layaamee dan guud baanu ka dhiganay oo xumaan halkaa laga raadiyo, waa xadhkihii u dambeeyey baa la xoqaya. Fiiri hadda arrintaa waxaan ka leeyahay, alaysa lakum rajulun rashiid? War meesha miyaan qof saaxiibulcaqli ahi ku noqlay? Waxaan maamulka hadday habaabeen, miyaan dad saaxiibulcaqli oo kale oo bini'aadmi ah oo masaajidkooda iskaga jiraa jirin oo dadkan ku yidhaahda war waxani waa ceeb iyo fadeexade, iska daay? Halkaa aan kelimad ku darsado. Sheekh Aadan Weli adeerkay waa maqaarka lagu igarsalaaxo dadka qurbaha marka la doonayo in la baadho. Maqaar buu u yahay maamulkan jira ay ku baadhaan dadka marka la doonayo, maadaama uu ku caanbaxay nin aamin ah oo Ilaahay yaqaana Dadkaa lagu baadhaa waa nin culimo ah, xaaraan iyo xalaalle waa kala yaqaanaa, waana dhex taagan yahay. Bilcar kelmada ka yidhaahda wakaas cidna anaa ugu xiga, cid iga xigta walaalkiunba iga xiga. Wakaasoo shalay wuxuuna lahaa maamulkiina soo dhiso oo taageero lacag bixiya. Bal car ha yidhaahdo, diinna wuu yaqaanaa, car wakaas ha yidhahdo. Waryaadhehe, war waxaani islaamnimona maaha, bini'aadamnimona maaha. Qof baa qof wax siiyey, meel ay maamul ka soo galo war ma jirto. Bal car ha yidhahdo. Haddaba waxaan idiin sheegay, ninkii wuxuu yidhi 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa, 5 cishoon dhammaan baa waxaan sheega la arkaa. Haddii dadka wax rikoord gareeya ama dadka dhallinyarada ah yaqaana, anigu waxaan meeshaasaan shaashadaasaan soo gala waxba kama aqaan. Dhallinyarada taqaana waxa kan sida loo raadiyo, bal hadda cashiradahaygii u horreeyey soo raadiya 2 sano ka hor wixii aan ka digay baa maalinba tallaabo qaadmaysaa. Marka la yidhaahdo dadka dhulkaa ku dhaqan, marka la yidhaahdo wixii aynu ogeyna ay dhaceen, haddana waxaasi dhacayaan, nin walaba ku talagal meesha laydin wada wad garanaysaa, way caddahay. Maa saaka muhubal idinkama saaraan karo, saaka muhubal idinkama saaraan karo. Taladeeda idinka waxaad yeelaysaan og, laakiin way caddahay meesha laydiin wadaa. Waxbaanse ka digaya caawa kelmaddaa iga qora. Cara Dhulbahante waxa laga wado haddaan laga dayn, ballan Ilaahay waxaa ah, kelmaddaa ii haya, ballan Ilaahay waxaa ah, dhagaha Soomaaliyeed waxaan weligeed ka dhicin oo taariikhda lagu maqal inay Laascanood ka dhacaan. Markaa ogaada, waxa meesha dadkaa lagu wada haddaan laga dayn, way caddahay dadkan in Somaliland lagu wado, waana fartii Xasan, waxaa la fulinayaana waa fartii Xasan. 17 jeer baan kelmaddaa xusay. 9 khudbadoodoo uu leeyahay baa meediyaha ku jira oo uu sagaalkaaba ku caddaynayo dhulkaa dadka degani inay reer waqooyi yihiin. Sideedana ogaada, waxaan soconayaa innaga inagama imaan, keenna ugu xun xitaa kama imaan, keenna ugu xun ama ugu caqliga xun ama ugu liita kama imaan. Waxa kan ina jaanjaamay ee aynu xitaa sixiyo khaladka u kala garan weynay, waxaan Xamar baa laga soo falkiyaa, waa messageska Xamar ka imaanaya. Haddaan messageska Xamar ka imaanaya layska joojin oo dadka maxaa u dana laysweydiin, ballan Ilaahay waxaa ah, dhagaha Soomaaliyeed taariikhdooda waxaan ebid ka dhicin inay Laascanood ka dhacaan, nin walba ku talagal. Haddaan messageska Xasan ee Xamar ka imaanaya ummadda laga dhex saarin oo ummaddani si xor ah u fakerin oo iyadu danaheeda iyo wixii dan ay moodo aanay ku tallaabsan, ee messageskaa la wado meesha ay dadkan u wadaan nacaddahay oo aan la qarinba, ballan Ilaahay waxaa ah, waxaan ebid dhagaha Soomaaliyeed ka dhacin inay ka dhacaan. Habartiibuu kabcada kaga sinaystay ninkii hadhow yidhaahdaa maxay saa u noqotay. War waydin salaamaya. Haddaba ogaada, dadkii yowyowlayn jiray meelahan ka yabqi jiray, waxaa dhacaya waad aragtaan. Isbara waxaa ka xaraga fiican oo ka wanaagsan in sida gabdhaha yararee foodleyda ah dagaal shaashiyeed iyo in timaha laysku dhago Puntland loola dhaqmo. Simbal aroortii waxaad haysataan la yaaco, Garow ku bilaaba xab allow reeyo. Haddaad reesaanna meeshaba qabsada idinkii Xasan, haddii kalena oo laydinka raayaana eeda baad yeelansan. Laakiin dagaal shaashiyeedka nacasnimada ah ee liidnimada ah ee aad moodaysaan dadku inaanay garanaynin, dadkaba xoolaaba loo haystaa, dadku inaanay garanayn baa loo haystaa waxa loo jeedo iyo ujeeddada ka dambaysa iyo meesha loo socdo iyo waxa la xoqayo. War dadku way idinka caqli badan yihiin, wayna idinka horeeyaan. Waxbaase la xeerinayey, wixii la xeerinayay soo dhaaftay. Saaka halkaasay maraysaa. Ninkii muxuu yidhi kukaajaa ninu aqaanaa. Bal hadda aynu eegno waxa istabkaas xigana aan eegno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka dhulkaa u nasab sheegto, Saakana ma waxaad odhan doontaan, "Wallaahi ma arkaynin, wallaahi ma ogeyn, wallaahi iima caddayn"? Ma saasaad odhan doontaan? De waa haddaad dhaam tahay, waa haddaad waxba kala garayn, waa haddaad xoolo tahay. Haddaad wixii soo dhacay ee soo bilowday 2 sano ka hor haddaad saaka tirahdo waxba ka garan maayo, dee adaa xoola ah. Marka in ilkaha sarowba ku xarimay in lagu qashaad istaahil u tahay. Waxaan leeyahay messageska Xamar laga soo falkinayo ee weliba siiba reerka Dhulbahanta layaaba fikinka loogu saarayo, ha laga daayo. Dhulbahanta ha laga dhex saaro oo Dhulbahanta xorriyad danihiisa ha ugu tashado. Haddii taa la diido, bal hadda meeshayna geysaynu arki doonaa. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.